Waxaan inii ballanqaadayaa dawladnimo aanan mugdi ku jirin oo qol hoostiis ku jirin. Waa laga soo baxay casrigii dad yar ay talin jireen. Waxaa la rabaa shacabku codkiisa inuu taliyo. Waxaa la rabaa doonidda shacabka in lagu shaqeeyo. Waxaan ballan qaadayaa inaan shacabka horumarkiisa ka shaqeeyo.
Kani waa Siciid Cabdulaahi Aw Maxamed oo loo garan og yahay Deni. Waxa uu taagan yahay afaafka hore ee gegidda diyaaraduhu ka haadaan ee Boosaaso. Waa Nofembar 2018. Cadceedda iyo kulaylka ayaa ka jira halkan. Waxa uu la hadlayaa dad u badan taageerayaashiisa, arday iyo shacab diidanaaha maamulka 20 sano jirsay ee dowlad goboleedka Puntland. Maalinkan Siciid Deni, macallinka reer Boosaasoodka, waxaa loo diiday inuu galo qaybta VIP-da ama madaxda ee garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Sababtu waa inay ahaa musharax afkiisa dood iyo dhaliil uga meeriya madaxdii wakhtigaas ee xukunka joogtay.
Xukuumadda hadda joogto wakhtigeedii wuu idlaaday. Hadday ka mid noqonayso dadka musharaxiintaana qayb bay ka tahay. Xuquuq gaar oo ay leedahay ma jirto.
Sida hadalkiisa ka muuqatana, waxa uu taabanayaa boogaha buka ee Puntland baahida u qabto in laga dhayo. Waxa uu ballan qaadayaa haddii uu xukun ka yimaado inaan qofna aragtidiisa loo xidhi doonin, dadkuna uu xor yahay.
Waxa meesha ka dhacaya yaan la hadlin, cidna laga yeeli maayo. Waxaan ogahay nabadoon Xarrago marar badan hadal uu hadlay in loo xidhay. Sax ma aha arrintaas. Cidna laga yeeli maayo in codka shacabka ay maqli weydo. Codka shacabka waa la dhegaysanayaa, waana lagu camalfalayaa Ilaahay idankiisa.
Siciidkii xorriyadda ballan qaaday waa uu guulaystay 8-dii Janawari 2019.
Siciid Cabdulaahi Deni.
Bal aan dib u eegna labadii sano iyo tacadiyadii uu geystay sababo la xidhiidha aragtida iyo cabbirka fikradaha dadweynaha. Tani waa maalintiisii koowaad ee xukunka ama xaafiiska ku yaalla duleedka Garowe.
Cid aan uga haybaysan doonno ilaalinta sharciga ma jiri doono. Qof walbow u diyaargaroow wixii sharcigu uu qabo. Qofku wixii sharcigu uu qabo ayaan ku wada dhaqmi doonnaa haddii la idmo. Waana arki doontaan maalmaha soo socda wax kasta oo qallooc ku ah ama dulqaadkii uu madaxweynaha soo sameeyey.
Waxa uu ku goodiyey inuu xoog isticmaali doono, noqon doonin madaxweyne dulqaad leh. Tibaaxa hadalkiisa dadku dhayal ayay u qaateen iyo maadaysi. Hase ahaatee Siciid Deni dulqaadkii intuu dhigay ayuu dagaal ku daray oo soo durug aan kuu bidhaamiye. Odayaal, culummo iyo haldoorka gobolka Bari ayaa xabsiga ugu hooday samafal iyo inay u damqadeen Boosaasadii baylahda noqotay. Habeenne ayay xabsiga ku jireen, sifo aan sharci ahayn ayaa lagu xidhay laguna sii daayey. Nabadoonno ka godooday hamaamulkiisa iyo ku wareejinta DP World ee marsadda Boosaaso waxa ay daris la noqdeen qolalka ka arradan daaqadaha, ka awudan hawada, islamarkaana ka caaggan qorraxda. Waa qolol ah aad u taqaanno sheellada xabsiga Boosaaso. Odayaashan looma haysta dembi ay galeen, balse waxa ay galabsadeen dhaliil iyo toosin maamul. Waa xarig haddii aad hadasho ayaana lagu xukumay.
Mudan madaxweyne, waxaad xilka haysay 9 bilood. Wejiga dhabta ah ee xukuumadda hoggaamisaana waxaa la moodaa inuu ku jiro maalmihii ugu dambeeyey muddaxileedkaaga. Waxaa sagaalkaas bilood burburay kalsoonidii bulshada, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan iyo akhlaaq ahaan. Sow in lama habboona adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagu inaad xafiiska bannaysaan?
Hadalka uu ka hadlay.
Guddoomiye, su-aashayda ha ka jawaab madaxweynuhu, meel kaluu marayaa.
Mudane, malihid hadal, malihid mudane.
Waa aamusaysaa.
Mudane, Hadalka malihid, su'aal baad weydiisay.
Dhegayso. Waad aamusaysaa.
Microphone.
Nidaamka dawladnimada haddaadan raacin, mas-uuliyaddeeda adaa qaadi doona. Dawladnimadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, uma baahna in ashuun lagu addimo. Ma ahin nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayey.
Ma aha filim jilida oo Hindi ah ama muuqaal shactiraah oo ka socda sheeno derbi ah. Kani waa golaha baarlamaanka Puntland, xaruntii sharci dejinta ee maamulka, halkii lagu doortay Siciid Deni. Kuraasta waxaa fadhiya wakiilladii shacabku soo doorteen, noocay doonaan ha ku yimaadeene. Su'aal xildhibaan ayaa keentay goodi iyo hanjabaad. Qaabdhaqanka cusub ee madaxweynaha waxaa loo fasirtay weysha gowrac dibigu ha ku quusqaatee maalintaas. Maalinkaa kadib ma aragteen su'aal xildhibaan madaxweyne weyddiinayo. Xildhibaannadu waxa ay hadda furitaanka kala fadhiyada madaxweynaha ku sameeyaan ammaan iyo sacab ayayna ugu ruxaan khudbaddiisa. 6-dii Nofembar 2019, Maalintii laabista sharciga, habeenkii dhawaaqa rasaasta ayaa hoolka baarlamaanka ka codaysay, waxaana sacab ku ahaa maqalka dhawaqa aan dhaguhu jeclaysan. Waxa ay galaafatay shacab nabad ku soo toosay. Waxaa godgolay askartii qorraxda u taagnay sugidda amniga hoolka, waxaana xasaanaddii iyo xilkii guddoomiye baarlamaannimo xilka looga xayuubiyey xabad guddoomiyihii baarlamaanka. Sannad kadib waxa uu Madaxweyne Deni u dabaaldegay isagoo xalka u yaqaano xoog, xalkudhagguna yahay xabbaddu waa xalka u dambeeya. Aa soo noqdee 2020 xarigga ayaa xargaha goostay.
Sidaa daraaddeed, sideeddaa xildhibaan ee magacyadooda aan idiin xaadiriyey, sidaas ayaa goluhu xasaanaddii kaga xayuubiyey.
Xildhibaanno sideeda ayaa xasaanadda laga qaaday, kuwa la soo xulayna xilalkooda ayaa loo tiriyey. Safihii ay ku yimaadeen ayaan barnaamij gaara dhowaan ka faafin doonnaa. Kani waa nabadoon reer Nugaaleed ah. Waxaa loo xidhay inuu tiigsaday mikrofoonka, muuqaalkiisana la daawaday. Xabsigelin kadib waxa uu xorriyaddiisa ku beddeshay ammaanta xukuumadda xoogga ku xabistay. Maxkamadayntii weriya Kilwe, kaskii bini'aadamka oo lagu dheelay, garashada oo la gowracay, kasmadii oo laga tegay ayaa qaanuun laga dhigay. Maxkamaddii badbaadada ee xukuumaddii Siyaad Barre haddii aad ogayd, daabaca ama nooca cusub ee 2021 ayaa Garowe laga iba furay. Jabnaan sharci, ku tumasho xuquuq muwaadin, afqabasho indhaha bulshada ayuu Deni la saddex jirsaday. Xabsigelinta wariyayaasha kala duwan iyo kuwa la masaafuriyey ee loo haysto tebinta runsheegga xaaladda Puntland, aamusinta odayaasha kala duwan ee gobollada Puntland, uduudista Garoowe iyo Puntland ee qaar ka mida nabadoonnada, goodi, xabsi, tacaddi iyo gardiidnimo ayuu Madaxweyne Deni la yimid 3 sano, waxauna la korayaa keligitalinimo. Xaalku waa afkaaga hayso ama aaranka iska celi.
Taariikhaha adduunyadu waa qotaxaana weeyaane, tagtadii ku dhaaftaba waxba laga tixraacaye, laga tixraacaye.
Arrintii markaa taagan waa lala tacaalay.